Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa shaacisay in 24kii saacadood ee u dambeeyey uu koror xoogani ku yimid tirada guud ee dadka laga helay xanuunka durayweekaha ah ee coronaviruska. Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa sheegtay in Jimcihii 17-ka Abriil baadhitaano caafimaad oo la sameeyey 141 qof oo cusub laga helay xanuunkan, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya wakhtigan 732 qof. War-saxaafadeed ay wasaaradda caafimaadka Jabuuti soo saartay waxaa intaasi lagu daray in xanuunkan ay si buuxda uga bogsadeen 76 qof, halka weli dadka dhimashaduna ay tahay laba qof oo keliya. Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa bulshada Jabuuti ugu baaqday in haddii cid isku aragto astaanta xanuunkan in si dhaqso ah ay ula soo xidhiidhaan wasaaradda, haddii kalena ay isku karantiimeeyaan gurigooda. Korarhkan xoogan ee ku yimid tirada dadka Jabuuti ay diiwaan gelisay xanuunkan ayaa muujinaya in baadhitaano badan oo ay samaysay wasaaradda caafimaadku tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Jabuuti xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey laga helay xanuunkan durayweekaha ah ee coronaviruska. Jabuuti ayaa ilaa hadda xanuunkan ka baadhay saamigii ugu badnaa ee bulshada marka la barbar dhigo dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika ku yaala. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.